Waxoogaa isku yara xajiso xanuunka le u aragteene ninka la rabo in laga keenana ka warran adeer. Kaasay ku leeyihiin cidda kusoo dirtaan garanayna anagu. Ilaa hadda dowladdani uma haysataba dalka inay dowlad u taho, maamul u taho, madaxweyne u tahay oo mataqan wasiirro u yihiin oo waddanka inay xukumaan uma haysta. Waxay u haystaan ilaa hadda mucaarid yihiin. Markaasay shacabkiiba shacabkoodii cabanaya ku leeyihiin waa laydin soo diray. War yaa soo diray? Waa dalkani meeshii aad mataqaana usoo tartamayseen ee aad usoo qaylinayseen ee usoo jabhadayseen ee aad waddanka rabteen inaad xukuntaan soo maaha? Isbeddelkii aad rabteen inaad keentaan ee dalkan iyo dadkan aad wax beddeshaan soo maaha? Haa, waar in adeerda hadda ka hor may dhicin da arrinkan dhacaya, howlaha dhacaya hadda ka hor may dhicin. Madaxweyne yidhaahda mataqaanaa in adeer mataqaanaa halkaa guryaha dhinacayga xigaa laguma garanayo dadka jaarkiisa mataqaanaa qixiyo cagaf geliya may dhicin dee. Muuse Bixi dariskiisa cagaf ma gelin. Aniguna waxaan kuu sheegay madaxweyne kii koobaad ee gurigiisa dega ee madaxweyne isagoo gurigiisa dega Muuse Bixi buu ahaa. Daahir Cinacigaal madaxtooyuu deganaa, Daahir Riyaale madaxtooyuu deganaa, Silaya madaxtooyuu deganaa, waa Muuse Bixi. Cirana Muuse Bixi isiri koobi garee dee. Muuse Bixi inaad dalka ay dariskiisii ma qaxin iyo jiiraankiisii ma qaxin, cagaf ma gelin dee. Cirana wuxuu yidhi waddan balballaarsi baan rabaa, dhulballaarsi. Dhulku Cira degayo inaadan haddii uu madaxtooyadii Muuse Biixi lagu haystay ee uu xitaa lalahaa geeliisu daarsanayaa ee la yidhi dowladdaa le haddii ay tahay alxamdulilah soo dhawow inaadan haddaad doonto adhiga idaha Muse Cabdalle laga dhoofinayo ku xaree oo geliye idaha Muse Cabdalle Sacuudiga u dhoofiyo ee jikaar iyo ina mataqaanaa ilma Xasan Aadan iyo ina Fadal Weyne gelidee oo mataqaanaa geerashkii kaarikoone Burco ku yaallay ka sameede iyo Cabdi Awdiiriye haddama garatay oo adhigaa ka dhoofidee haddii dowladdu leedahay dee. Laakiin Ciri wuxuu yidhi anigu madaxweynuhu aniga dhulka anigu aan leeyaa rabaa dhul. Hadduu qofku shiksi yaho dhul isagu leeyahayna shiksi buu ka yahay Somaliland. Ciro xasanaadda marka halkaa laga qaado anigu gurigeyga anaa u diidi kara dee kana iibin kara dee qofka biniaadanka ee shiksiga hadde. Laakiin haddii dowladdu iga soo baahato dee ay iga soo baahato dhulbedel iyo hantideedii laga qiimeeyaan le. Cabdiraxmaan de wuxuu yidhi anaa gurigan anaa gurigeyga ballaarsanaya oo dowladnimo lehe dowladnimo baahne xaq anaa ballaarsanaya dee iga iibso. Waa kii cagaf geliyey de subaxii. Madaxweynihii weeye ugu horreeyey ee Somaliland ee 6 bilood ilmo yaro muwaadin 6 bilood Somaliland jira xidhay dee xabsiga ku ururiyey ilaa haddana aan laga hadal. Waa kaa nimankaa dadka shacabka ahee reer Somaliland xanuunsanaya inaad arkaadidu ku dhigantay. Ilaah baan ku dhaartay waan yaabanay xanuunkaa. Waxa anigu aan qiimeeyaa aniga oo kaadiya hayso oo kaaji kara oo caafimaad qaba haddaan isqul waayo aan ku kaajo xanuunkay leedahay baan garanayaa moogta intaan isku xijinayo. Bal qofka mataqaana la raba in caafimaad qaba in la raba in laga soo daayo ka waran ayaa laleeyahay cid baa kaa dambaysa. Xagee cid ugu dambaysa? Tii ugu dambaysay buu ku jiraa nafta hayse yaa ka dambeeya. Markaa dowladdani ilaa hadda waa mucaarid bay taagantay. Liibaanow ee bal waxaad u sheegtaa dalkan inay madaxweyne ka yihiin oo iyagu haystaan hadda joogaan, bal in arrintaa u sheego ka dhaadhici. Waana ka baxay.
War dalka la yidhaa Hindiya mataqaanaa ayaa nini dadweynihii qaar qayb ka mida ku tilmaamay baranbaro. Kacdoon baa ka dhacay, bidh baa la wada qaatay, waa la dareeriyey. Madaxweynihii waxay noqotay inuu wasiirkii casilo. Horta awoodda shacbigaa leh aynu toosno, aynu fadhiga ka kacno, una diyaar garowno inaynu mudaharaada dhigno oo tabtii Hindiya aynu ka diidno aflagaadada ay lagula kacay. Hadda dad buu baranbaro eg kaadidan idinka sii dayn waayey. Waa waxyaalaha yacni ninkaas iimaan buu leeyahay sidii yarkii Tansaaniya dabbu isku qaban lahaa. Adoo kaadida ku gubaysa in lagu yidhaahdo saakaad hadashay oo ciqaab baanu kaaga dhigaynaa inaad caawa kaadida la seexato adoo caawa ule in lagaa saaro. Waa kaadi, waa emergency, waa xaalad caafimaad. Infectionka jirhkiisa ku faafaya dhiiggiisa halis buu gelayaa. Ya Indiyana wasiir baa ku tilmaamay yidhi baranbaroonyow naga fadhiya.
Markaa sidaa daraaddeed waxaynu u diyaargaroobaynaa shacbigii dalka haddaynu nay iyo dhallinyaroy inaynu arrintaa ka kacno ilaa iyo inta kii horta la eryayo, wasiirkana laydinka bedelayo. Kacdoon shacab baynu u baahanay markay xaaladdu halkaa gaadho. Awoodda dalkana innagaa leh. Hindiyo intaasoo sanno dhisnayd ayaa lagu dareeray jidadkiiyo laamiyada oo la yidhi ayo wasiirkii baa laga casilay, apologize buu bixiyey, waa la eryaday. Mudaharaadadii baa gawaadhi la isri ku gura, shacbigii baa ka furay, intii laga xidhaba budh baa la isku eryaday oo dowladdii lagu eryaday. Haddaba shuftada saaka bartan fadhidee soo lacagta tagtay ee dalkiiba bakhaar ka dhigtay ee dowladnimadii ku ganacsatay ee caafimaadkii dadweynaha shirkada ka furatay, xaq waxaynu ugu leenahay inaynu ku dareerno. Dhallinyarayna mustacid u ahaada. Ilaahayna qoom ma bedelo ilaa gacantooda ay isku bedelaan mooyaane. Waa inaynu mudaharaada samaynaa, kacdoon shacab ka dhacaa, revolution ka dhacaa, aan la aqbalin aragtidan. Qayrkeen wuu samaynayaa.
Halkamaan kulahaa to annaga Subeer Awel baa annaga horekoogaan iska cunnaayo meelahaasuun baan ukaadi bali war runta runtaan u sheegaya kaadi naadeer anigu harikoogaan iska cunnaa meelahaasoo iska bahlayna waan walana ukaadi niyow habar jeclana ukaadi maya habar jeclana inaadeer waxa lagu bahdilaa markay maalin qayliyaanba waxa loo wacaa Faysal Cabdi Bootaan.
Waa balukaad, waa War waxaan masiirkii ummadda ka hadlaynaa qabiilka inaga daayo.
Annaguna wallaahi inaanaan baranbare dili karin.
Waxaas waa wixii sheekadii TikTok
Haddama wallaahi bilaahi tallahi baan kuu sheegayaa saynu waxu bedeli karnaa.
Afka muxuu yahay horta? Dadka siyaasad bay ka hadlayan, xasbaara war meesha keenaya.
Siyaasad baynu ka hadlaynaa, inaga daa qabiilka. Igala wixii qoosh bay noqonaysaa moogti. Waay caaqilkii malaa waa yara maqan yihiin. Aan u dhiibo, aan soo dhaweyno Mahad iyo Mahad.
Haa.
Waayadna waa ku salaamay.
Waa salaam.
Neef maxaad ku leedahay? Wallaahi waa rune, ilaah baan ku dharta, waa rune.
Waa bal Mahadoo ku soo.
Caaqilkana waa soo dhaweynayaa 100%. Caaqil waa soo dhaweynayaa. Nimayo horta dee waa masiirkii waddankeena aynu ka hadlaynaa, wax kaftana maaha dee iyo wax riwaayada maahe, masiirkii waddankeena aynu ka hadlaynaa. Marka dee qayladeennaanu qaylinaynaa waxbay toosinaysaa, waa canaan dowladda ku socota. Hadda waa inaa wax hawl yar baa u haysataan, waa canaan waxay ku socotaa xukuumadda. Waxaa laga yaabaa caawa hadday daawadaan ama ay maqlayaan inay waxyaalo badan oo maaragtay ay toosiyaan, waa wax dhici kara. Marka dee faraska waxa la marka dhangada lagu dhufanayo ama jeedalka inuu kordhiyaabaa la rabaa waxa uu socodkii soconayay. Marka hadalkeennu waa waxtar xukuumadda, iyadu faa'iido wey, iyadu danteeda yahay hadday garanayso wey. Dadka qaar baa u qaata mala marka dadka qofka la dhaliilo in xumaato laga shaqaynayo ama qarandumis, dadka qaar ba u yaqaano maaha. Tani waa canaantaynu jeedinaynaa iyo hadalkeennani waa dhawaaq dowladda dhigihiisa ku dhagahooda ku dhacaya oo ah war shacabka ka daaya waxyaalaha ku haysta. Waaya, taasi waa taa. Waxaan usoo noqonayaa ta ah ee xaaladdeenu halkay caawa marayso. Waryaadhaheen, innagoo horta 40 sano dhowdhow dowlad ahayn ayaynu caawa waxaynu maraynaa caafimaadkii halkii waxyaalihii aas-aasiga ahaa ee ahayd caawa inaynu meel ku tiirino oo dowladdeenu waxa ay meel iskaga tiiriso. 34 sano dowladda xukuumad inoo dhisnayd, madaxweyneyaal dooranaynay, waxaan ku yidhi madaxweyne madaxweyne bedelayay, baarlamaana leh, wax walba leh, situationkii dowladnimo oo dhan inoo dhisan yihiin, oo cusbitaalkii dowladda xag walba wasaaradihii ka xigaan, oo golihii baarlamaanka ku dhow yahay, oo madaxtooyadii ka halkan tahay, oo waxaan ku xildhibaan kasta saacad kasta soo mari karo, oo waxa yaallaya waxa joogaba loog yahay. Bal hadeega oo shacabka xildhibaanadaynu dooranay afka shacabka ku hadlayay fadhiyaan, ilaa canaanta iyanaan saarin quraba. Horta madaxweyne canaanta waxaa wadale xukuumadoo dhan baa leh, ilaa macal baarlamaanka ku dar. Arrinkan iminka caawa yima dhaliisha ah ee ka hadlayaan nimankan maaragtay meesha jooga, waxaa ka socota halkan mas-uuliyad darro 100% ilaa heer wasiir ilaa iyo inta ka hooseysa ee cusbitaalka ah, maaragtay maamula cusbitaalka. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad iyo aad dhaliil u ah. Maanta waxay keenaysaa niyad jab bay nagu tahay dadkeenni intaa usoo samrayey ee dalkeenna iyo dowladnimadeenna usoo samrayey, caawa in la yidhaahdo in maanta waxa aynu miidiya ka daawano oo aynu daawano dadkii ooyaya, nin weyno 40 jir ama 50 jira oo ooyayo laleeyahay aamo ilmada laga bi'inayo, laamiga dhexdiisa taagan Oo kaadidii ku dhegan tahay oo laleeyahay 2 wiig ma kaajin, oo caawa laga sii daynaya, caawana waxaa la yidhaha kugu jirto adeer, adaa maanta hadlay, oo laamiga la dhigay. Adduunyada ayaan darre ka weyn, ayaan darre ka
Weriye ma kaa hadlayen? Qaarkood dib u hadleen.
Haa, caawa dib bay u hadleen. Waa saaka iyo maanta labada lagu soo horqoray iyagoo hadlay. Marka dee markay dadku cawdaani qayliyaan, waxay ahayd inaan cidiba ka jawaab, ilaa madaxweyne, ilaa heer xildhibaan, ilaa heer wasiir. Haddii xukuumad jirtada in dhaktarka la yimaado. War bal hadda eega dadkana qalbi adaga maxay yihiin dadkan? War annagoo halkan joognaa qalbigiina xanuunay oo yaaban, dadka meesha fafadhiya maxay cuneen?
Mahadow, ninaan bil kaajin bil in la yidhaahdo Xamar baa kusoo adeegsatay, cid baa kusoo dirtay, cid baa dabada kaa wata.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal afkaa eeg, bal hadalkaa u fiirsan.
Sideed u aragtaa?
Bal hadalkaa u fiirsan. Waa waxa weeye, waa dalkaa dadka la nacsiinaya, dowladnimada la nacsiinaya, waxaanu dhisanay institutionkani baa la nacsiinaya. Waxa weeye waxaan wax jira maahe, orda caalamka aade. Waa kala dirdi, arrinkani kala dir buu noqonaya. Ilahay baan idinku dhaariya, maxaynu ku sheegi karnaa? Maxaan ku sheegi karnaa? Garamayna annagu waxaan ku sheegna garamayna. Marka sanad walba madaxweyneynu doorannaa, fiilaynu gallaa, cid baynu doorannaa. Maxaa inda horta inkaar baba inagu dhacdayba. Waryaadhehe reer Somaliland, horta xaggee laynaga inkaar? Maxayna haysta? Reer Ilaahay yaqaan. Ma shalay waxaanu nahay Muuse markuu meesha saarna, maanta inoogu darantay. Hayaay, war haya maanta Ciro, war haya. Ma inagaa horta xaggee inkaartu inagaga dhacday horta? Marka war bal horta bal reer Somaliland ha isku noqdeen, bal meesha waxay naga khaldameen dib ha loo raaco. Haddee baxog maayo xaaladdan iminka taagana si deg dega waxa looga qabto. Ma laha meeshan dhaliil waa dhaaftay iyo waxan iyo waxa weeye meeshan qara waxa ka socda nafaa go'aya, dee nafaa go'ayo, waa tacaddi weeye, waa tacaddi baa ka socda iminka, waa tacaddi baa lagu sheegi karaa. Qof kaadidii ku dhegan tahay oo mashiinkii keliyaha ugu xidhnaa u safaynayay laleeyahay 2 wiig aan kaajin oo kule halkaasaan imaado, caawana mid fadhiya lagu qoray. Bal Ilaah baa idinku dhaariye, war dadku miyaanay damiir lahayn? War haddii dowladdu waxba aanay ka qabanayn, xitaa inagu aan fadhiga ka kacno oo ganacsatada la kaashanno oo inagu la kaashanno qurba joogteenna oo inagu iskaashanno oo dadkan aan macno u samayno, dadka badbaadino. Dadku waa dhindhimanaya, ana kaadidii baa ku dhegan. Sidaan laguma eegan karo, sidaan laguma eegan karo. Ilaa mucaaradku maxay u hadli waayeen caawa? Mucaaradkii mee? Mucaaradkii mee? Maxay u hadli waayeen? Maxay iyagu wax ugu qaban waayeen?
Kulmiyo Cirra gacanta ku haystaan hadal, laakiin Kah way hadashay.
War mucaarad ku hadlee, war fadhiga ha laga kaco, dadka yaan cidna loo eegin, meesha cusbatalka la isugu tago. Waa inoo ballan, cusbatalka inoo ballana. War wax war kale meesha inooma yaallo, waana ceebownay waxaynu 34-ka sano dhisanayno. Caawa waxa weeye waa halkaasi, waa mageyno weeye, waa tacadigii adduunka ugu darnaa weeye. War laamayo noo dhismaaha, war wax noo qabo male, war waxa iska dhig waxaasoo dhan, waxaa kaloo dhan halkan iga dhig. War ma dowladda intaa xil iska saari weyday? Ilaahay baan idinku dhaariyey, dowladda ilaa heer wasiir, ilaa iyo heer madaxweyne, ilaa heer baarlamaan, ilaa heer cusbitaalka guddoomiye cusbitaal, ilaa agaasime cusbitaal, dadka isu xil saari waaye, u damqan waaye, war damiirkooda maxaynu ku sheegi karnaa? Waa layna quusinaya, waa naca. Wax Somaliland la yihahdaa ma jirtee, naca wey. Saasaan u aragnaa anagu. Wax Somaliland la yihahdaa ma jirtee, ka jeesta adeer oo naca. Waa layna nacsiinayaa dee, qadiyadii iyo dalkii iyo dadkiiba waa layna nacsiinaya. Markaanu caawa daawano, maxaa hadhow maxaa dadkii ooyaya laamiga taagan oo caalamkiina majeeranayana, waa dowlad intaasay shaqaynaysay, maxaa la odhanaya? Maxaa media soo gelaya? Aragtida muuqanaya maxay? Sawirka la qaadan karaa muxuu noqonayaa? Waa lagaa gudbinaya adduunku waa daawanaya.
Xumana kugu dara ka Warran weliba.
Ya.
Marka hadal xumana uu kugu dara ka warran weliba, waa laga dambeeyaa ku idhaa cadownimo uu ku tuso.
Kaasi maba istaahilo dee, maba kaasi wasiir baad sheegaysaa, wareedhe, kaasi maba istaahilo wallahi. Baana xarahayga yaryare, xaraha yaryare miyiga lagu raaco ee arigu dhalo looma dirto kaasoo kale, waa sii daynaya, dawacu siinaya. Kaasoo kale waxba looma dirto. Hadduu reer hebel ku joogo, mid reer hebel oo dhaamaa la waayay. Haddii qabiille meesha lagu joogo, ma mid qabiilkiisa ah oo kan dhaama miyaa la waayay? Maxaa xukuumadda maxaa indhaha ka riday horta? Warmaadka xoolaa cid u diranayso ama meherada qof u dhibanayso, qof xilkan gudan karaa loo dhiibtaa dee.
Haddaad maanta dukaan furato, dukaankan qof xisaabta garanaya, dadka la macaamili karaya, dabeecad leh, damiir leh, wax fahmaya wax loo dhiibtaade. War qof indhala oo camaadana oo aan haddaad wax u dhiibato dee meherada wuu xidhmaysaa meheradu. Iminka waxaad moodaa in la xidhaya Somaliland oo la gelinayo, lasoo xidhayaad moodaa oo lasoo afjaray.
Kusoo noqda Mahado.
Yaa.
Waxaan u dhiibayaa Nimco. Nimco ku soo.
Asalaamu calaykum.
Inoo soo kaakaabay shaashadana garaacintii hoose joogta, share gareey oo repost taabta siida.
Asalaamu calaykum, waan islaamay dadka saaran xagga sare.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka reer Somaliland ee weli hadalka uun TikToka ka hadlaya, an waxaan u haystaa dad quusaan u haystaa, waayo banaanbax baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaan boor samaysano. Waxaa loo baahan yahay in bulshada Somaliland isku tashato. Lacagta iyo mushaaraadka la qaadanaya ee niman gaari ku watan la wadan maaye. Gaari kasta oo dowlad babartaasan ka saarana banaanka noo dhig odhanayna, annagaa leh, eeg, annagaa leh dhig. Nin aan shaqaynayn Xasan Ogaal oo kale ah halkaa wax kusoo qornaya caawa oo doonaya inuu dowlad ka sheekeeyo, isagoo lacagtii dowladda iyo maaliyaddii, maxaan ku dhahdaa, caafimaadka o dhanba gacanta ku qabsaday, oo xabadda aspirinkee la siin jiray 100-ka shilin la siin jiray, 2000 oo shilin maanta dhakhtarkii weynaa ku dhex siinaya, oo inanka 10 jeer telefoon soo dareero, dawadaas way go'aysaaye qaaligaree, dawadaa kale way go'aysaaye qaaligaree, dawadaasi waa sidaas qaaligaree. Weli malaha weli dadka Somaliland qofku markuu xanuunsado unbay malaha dhakhtar ka tagaan. Anigu waxaan ka mid ahay dadka jimcayaasha taga dhakhtarka ee Ilaahay dartiisa ka taga. Wallaahi bilaahi tallaahi waad muraar dilaacaysaan dadka reer Somalilandow. Waxaad arkaysaa ilmo hooyo ilmo yar sidata oo irbadii xumadda oo la siin jiray 6000 oo shilin la siin jiray, iyadii sprinkeeda biyaha lagu yidhi 24,000 baa la siinaya. Way kolba qof la hadlayso na telefoonka maadii garaacay, lacag yar baan sitayoo 10,000 baan sitoo, xumadii baa aada iiga haysee. Una ninka dhakhtarka joog ku odhanayn halkan la fadhiiso, dawada baan kuugu taagay, marka xumadda ka go-a hadlaya. Ilmihii lagu leeyahay horta lacagta bixi, markaad lacagta bixisaa haddii naftuba ka baxda ka waran mi yaraa xumad baaba 400 ku maraysa, 40 ku maraysee. Waa iska daaya dadka dhimidka qaba ee maanta keliyuhu xanuunayaan, waxa ka daran dadka kale ee xumadu soo tuurayso. Keliya xanuunka horta 80% waxaa laga qaaday karoonihii bay reer Somaliland ka qaadeen. Dadka reer Somaliland karoonihii bay keliya xanuunka 80% ka qaadeen, waayo xumadii markay ka tan badatay keliyaha iyo indhaha iyo sambabada ayay kaga dhacday xumadii. Dhakhtar caafimaada oo fiicanna may helin. Dhakhtarka haddaad xitaa tagto, iska daa weyn haddaad tagto iyo ku kaloo bareefada haddaad tagto, nimanka dhakhaatiirta ee Somaliland jooga way tashadeen. Waxay ku tashadeen inay dhakhtarka weyna baabiiyaan, iyaguna fooqyo dheeriya oo shan shan dabaq oo sikad sikad isku xigay inay dhistaan. Waar ummadda reer Somalilandow, inagu isku danbaanahay, ka baahan baynu la dannahay, askarigaynu la dannahay, ka miskiinkaynu la dannahay, ka xanuunsanaynu la dannahay. War ma samaynaa? Ciro ma shaqaynayee yaa intaan banaanbax bartaa dhamaystirno ma dhaana qofku kaa noo shaqayn karayn naga eri. Waar ma ina Batuunbaa maanta kusoo qoraya, maxaan ku dhahdaa, halkii adduunka waxaan ku uri idaacaddii dhannayd ee caalamku daawanayay yaa waa beenaalayal dadka kusoo qoraya. Dadka reer Somaliland aqliga halkuu inaga jiraa? Aqliga halkuu inaga jiraa? Ragga reer Somaliland oo maxaa inii dhiman? War ma hooyooyinkaa doonaysa Soomaaliya ka soo saartaan godadka? Waan soo baxaynaa. Dadka hooyooyinkaa soo baxaan, ha soo banaan baxaan, ha yidhaahdaan kaa noo shaqaynayn yaa reerna yuu noogu shaqaynayna, shan isku reera noo keeno noo shaqaynaya. Maxaa naga kale reerka anaga mid baana beeriya.
Nimcoy, samaad arag kii qalliinkii umulaha dee dhakhtarka weyn lacag bay ka dhigeen kaane.
Maxaa kugu dhahay? Waxaa laga qaadi jiray boqol iyo afartan kun oo
Dumarkii dee dumarkii markay fooshaan dee bilaashka lagu qali jiray.
Waxaa laga qaadi jiray 140,000 oo Somaliland oo dadka dhiigga maydhaya meelaha yar. Iminkana $80 bay ka dhigeen baan ku odhanayo. $80 bay dowladda maanta ka dhigeen.
$100 wey.
Haa, 80 baa horta laga qaadayaa. Ilaahay baa inagu dhaarshiyey. War ma askarigeenna 100-ka doolar qaata, ma qofkeena baahanee 200 ee mishaarkaa qaata? War ma keena meel soo gargaraacda? Waar ma guriga jiingada yar dhisa? Waar ma liban soo dhisa?
Waa dadkeena danyartaa wax dhalaa, dadkeena danyartaa iyaal badan. Waar xumadiibaa dadka laysay. Waar dadkan maaha TikTokaan ka hadlaynaa, khasaare uu inagu yahay dadka reer Somaliland. Wallaahi khasaare uu inagu yahay. Waay kol haddaynu waxba ku bedeli karayn, kol haddaynu dowladda markaan ku diidna ayna dowladda aynu gelgeli karayn, kol haddaynu intaynu habeenkii hadallo hadallo hadallo, aroortana waa siduu la leeyahay oo aan la bannaan bixi karayn. Aroorta haddii Ilaahay yidhaahdo madaxtooyada ilaa dhakhtarka baarlamaankan ka soo saarno, meesha guurtada xun ee 5,000 door iyo 7,000 qaataan ka soo saarno, ciraan ka soo saarno, hanidhaahan kaa noo shaqaynayn hana dhaafo. Ka aan noo shaqaynayn een shacabka u shaqaynayn. Aniga ka Hargeysa jooga dadka saaka reer miyigaa maxaad u malaysa? Ka Hargeysa jooga dadka qaarkood baa miyada intay ka yimaadaan reer ku dul nool keliyuhu fadhiyaan oo saddexda waqti aan helin oon bas raaca helin. Ilaahay bay nagu dhaarshay. Inan baa igu yidhi meel dhakhtarka maraan joogay, maxaan ku dhahdaa, keliyaha, wuxuu igu yidhi neef adhiyaa la ii soo iibiyaa maalintan bishii baskaan kusoo raacaa. Reer miyi buu ahaayo yaa soo muu ahayn in bas loo sameeyo aqalkuu tegaya lagu geeyo lagana soo qaado, isagoo lugihii bararsan yihiin buu ayaa lagu yidhi barh baa lagaa sifeeyey, barhna iskaga tago, beri saantana soo noqo. War dadkeena dhakhtarka jooga haddaad aragtaan, TikTok bay isticmaalaysaa naagta dhakhtarka bay haysataa lagu leeyahay. Emergency ninka haystaa TikTok buu isticmaalayaa, ninka mulaha haysta, naagta haysata TikTok bay isticmaalaysaa, ka dhimilka haystaa TikTok buu isticmaalaya. Waxaad arkaysaa qof xanuunsanayo, qof baryay ku leeyahay dhakhtari, lagu leeyahay dhakhtar, qofkii waa sakaraada, kaale noo soo eeg, soco soco, waan kaa daba imanayaa. Qol buu ku jiraa baraba oo la ku socdo yaa oo internet buu isticmaalayaa, telefoonuu ku hadlayaa, wuu haasaawayaa, qofna uu sakaraadaya. Ilaahay bay nagu daarshay, aqligay nagu jiraa. Mayna ahayn qofku markuu dhakhtarka soo galo uu saacadihiisa shaqaysanayo in telefoonka inta laga qaado meel lagaga rido uu seexo, uu markuu shaqada ka tegay uu dhamaysto shaqadan telefoonka qaata. Mayna ahayn? Ma TikTok bay noogu shaqayni? Ma Snap bay noogu shaqayni? Ma WhatsApp bay noogu shaqayni? Ma guluubyo noogu shaqayni? Yaa qaarkood markaad umulaha u tagto ay kulanaysaa gabadhii oo sakaraada foolanaysa, iska soco, waan jiifayaa, weli ma gaadhini. Waa bilaa naxariis. Dadkeena reer miyigaa 80% dhaama oo qof dumari hadday foolanaysa saasay u dul taagnanaysaa islaanta reer miyigi, way ilaalinaysaa. Dadka qaarkood ciyaalada waxay kaga dhintaan miiska isagoon saarnayn buu ilmu kasoo dhacaa gabadha. Waar dadkeena haddaynu qof iyo laba iyo saddex daba gallo, haddaynu 20 qof shaqada ka erino, qof kastaa u cabsoonayaa. Haddaynu nidhaahno qofkani nooma shaqayn kara, madaxweyne, shacabkii baanu nahay, haddaan adigu shaqaynin laftigeeda adana ku dabagelaynaa. Haddaynu nidhaahno qofkani nooma shaqayn karayo, ina Batuun maanta inuu shaqeeyo waa xaaraan, inuu warfaafinta ka shaqeeyo waa xaaraan. Aayar isagoo ciidamadii qaranka ku cambaaraynayo, isagoo warfaafintii jooga, nimanka dariiska xidhan caayaya yaa ee wadanka ilaaliya, isagoo caayaya oo u caayaya reer ahaan u caayaya oo qabiil ahaan u caayaya, qolooyin ka sheekeynaya, isagoo dowladda u shaqaynaya, yaa inuu dowladda u shaqeeyo waa xaaraanba. War inagoo ninkan kale caafimaadka jooga iyo kuwa ka hooseeya iyo kuwa cashuuraadka qaatay iyo kuwa maxaan ku dhahdaa hay-adaha la xidhiidhaya, dhammaantood waan ku daba jiri karaynaa, waan daba socon karaynaa. Nin keliya taa hadlay, Guuleed baa hadlay. Guuleed, ninkii Guuleed loodhan jiray ahaa, maxaan ku dhahdaa, isla maalintuu hadlayba waa ti laabta laabta loo saaray Sandheere, waa ta shaqo la siiyey, ta la aamusiiyey. Waa adeeg qofka laba cisho hadla dowladda u yiri saaxib korsa, kaali kaali kaali, ana khashifine. Waa dowlad khashifan oo ceebaysan oon dadka iyo shacabka u danaynayn. Qof lacag la siiya muxuu ii tari aniga? War 2 milyan iyo 3 milyan la siiya maxay ii tari? Shacabka iga badan oo baahan, xanuunsanaya, xumadu hayso, madaxweynaha ilaa maanta lu taagnaa ee caawana soo saaray. Ilaahay bay nagu daarshay shacabka reer Somaliland. Waa ninkii shalay toole deg aadeer degad u lahaydeen eed moodayseen inuu doonayo inuu, maxaan ku dhahdaa, inuu wax cusub keenayo. Shalay toole waxaad lahaydeen, maanta waa kaa ku dhacay dee, waa kaa dabinka ku dhacay dee. Wuxuu soo saaray calafka xoolaha, calafka. War xoolaha dadkiibaaba dhimanaya, maxaa halkee xoolaha calafku jiraa? Calaf lagugu aasiye. Waynaga arkaya isagoo Ka hadlayo xafiiskiisoo leh calafkaynu ayaynu eenay, ayaynu ansixinaynaa, gacanta taaga, calafkaynu ansixinaynaa, gacanta taaga. Maxaa gacanta la taagay? Dadkii noolnoolaaba.
Waay yaa kuu soo noqday.
Dadkii noolnoolaaba kama roon. Dadkii noolnoolaaba dhimanaya, maxaa gacanta la taagaya? Halkay joogtaa gacantaagu? Calaf lagugu aas Ilaahay idamkii. Ilaahay waxaynu u barinay dadka masaakiinta ee danyarta ee caanaha iyo biyaha iibiya, ee dhuxusha iibiya, ee khudradda iibiya, ee gidaarada fadhiya, ee xamaasha, ilaa horta caafimaad siiyo. Dadkaasi lacagtooda dadka cunaya iska daa, dadka wax soo qoraya ka qaadqaadane. Waxaan ku dadka waxaan ku iri soo qorqoraya iska daa. Dadka iminka Ilaahay bay nagu dhaarshay eedhade, dadka xanuunsanaya lacagtoodii cunaya ee qandaraasyo ka samaystay, ee guri maxaan ku dhahaa 8 by 60 ka samaystay, ee fooqyo muraayado ka samaystay, halka lagu meedhaya. War dadku way dhimanayaan, xabaalaha la tegayaa, waa la dhimanayaa, Ilaahay baa loo noqonayaa. Xaaraan iyo xalaal lama kala garanayo. Odayaal 70 jiraa ka taliya oo ceebaysan baa ka taliya dowladdan maanta oo doonaya shacabka danyartaa inay ku tuntaan. War qofna ha shaqo geynin, qofka shan qof oo walaalaa shaqo gee oo shacabka u shaqayn karaya. Muxuu taraya qabiilku? 15 qof oo faamiliya shaqo gee oo shacabka u danayn karaya. Arrinka maanta taagana arrin halkan ka hadli karna maahee. Shacabka reer Somalilandow, ma dareernaa aroorta oo intaan banaanka u baxna ma nidhaahnaa deg adeer haddaanad dadka u shaqaynayn oo ka warfaafinta jooga eryeyn oo ka Xasan Ogaal eryeyn oo ka dhukurinay Khadar Dhukur eryeyn ee meelaha kusoo qoraya oon eryeyn, maxaan ku dhahdaa kii caafimaadka haystay yaa deg adeer adag laftigaagu. Shacabkii baanu nee deg ma doonanee. Haddii telefoonadii laga qariyey odayga oo warfaafintii laga qariyey oo ceebta dusha hoganaysa uuna waxba ka arkayn uu moodaya macaarid. War maanta ma nin macaarida ninka keliya u xanuunayaan ee kaajayn, een hilib cunin, een caano cabin, een digaag cunin, een wax nafaqala afka saari karin, ee biyaha aan cabi karin, inan yaroo 20 jira maanta yidhi saacad baan ooyay. Wuxuu ihi waan taagnaan kari laayaay, caagadaa yaree biyahana waan cabi kari waaye. Kii baa lagu yidhi siyaasad baad ka shaqaynaysaa. Reer Somalilandow, ninkii inankii yaraa 20 jirka ahaa ayuu mid tuuga oo gaadhi cadoo shidaalka iyaga ku jira oo gaadhiga iyagii lacagta iyadii laga iibiyey ee shacabka reer Somaliland cashuurtooda laga iibiyey oo marawaxad qabuusaa ugu socotaa ku yidhi been buu sheegayaa, cid baa soo adeegsanaysa. Waarnimo soo adeegsanayso, wuu sare kici laayahay, wuu xanuunsanayaa. Inaad u naxariisatay hayde haba qaldamo, bal hadeeg haba soo baxaan, ha cadhoodaan. Dadka stress baa ku dhaca, keliya xanuunaya, sax weeyaan. Waa inuu yidhaahda waan raali gelinaynaa, waanu qaldanay, waxbaa naga sii noqday. Shacabka reer Somaliland waxaan haynaana ma jirto, intaanu haynana waan ku dadaalaynaa, naga raalli ahaansanaya.
Waan gartay.
Intaabay garan waayeen intuu naga caayo.
Aan ku soo noqdo. Waay, aan ku soo noqdo. Bal aan soo dhaweyno. Aba ku soo caaqil, dhex mari, dhex mari, aan kuwa kale u dhiibnay. Liibaan horta u jooga waay.
Horta waxa saaka dhacay waxay ahayd dembi weyn oo laga galay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dembigaa shacbiga laga galay waa arrin halisa, waxa weeye cadaalad darro. Waana idiin sheegay, wasiir Indiya ka tirsan ayaa yidhi baranbaro ayaa tiin. Mudaharaadkii ka dhacay wasiirkaa lagu casilay, shacbiguna uu ku dareeray. Awoodda shacbiga iskale, cusbitaalka shacbigaa leh, dhaqaalaha ku baxa shacbigaa leh. Nimankan dadka ku kibraya ee cadaalad darrada ku kacaya, shacabka cashuurtoodii bay shaqo ku heleen oo laga biiliya, oo caruurtoodii iyo guryahoodii iyo mushaharkooda ay ka biishadaan. Haddaba waxa weeye, marna dowladdu iyadaa isgarato wax saxda, marna qasab baa lagu saxaa. Hadday dowladduna wax sixi weydo, shacbiguna wax iska sixi waayo, silic baa lagu noolaadaa. Shacbigu wuxuu kala dooranayaa silicaas inuu maalin walba socdo iyo inaynu iyagu caqli ay ku saxaan way garan waayeene caqligeenna aynu ku badbaadno iyo awooddeenna. Maalintii internetka shacbigu ka wada qayliyey dib baa loo dhigay. Power to the people, shacbiga ayaa iska leh. Waxaynu u qorannay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland inaynu noqonno dad dimuqraadiya. Waxaynu dowladeennii iskuullada iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo wax walba bilaash ku bixinaysay Jaale Maxamed Siyaad Barre isaga dirnay, waxay ahayd inaynu nidhi waa dictaatoriyad carjuuqdhe xunyo xun ku dhala. Haddaba saaka waxaynu haysanaa kuwanna waa qalad. Wuxuu yidhi Ilaahay qowmna ma bedelo ilaa ay gacantooda isku bedelaan. Dulmigu waa inagu dhacay, dowlad xumaduna waa dhacday, daalaadhicina waa dhacay. Haddaba dalka 75% waa dhalinyare, ha u diyaar garoobaan inaanay maalinba midi ooyin oo aanu u ooyin keliyaha iyo silica iyo dowlad xumada, ee aynu u diyaar garowno inaynu nimankaa waddo iska marino oo aynu mudaharaado samayno oo aynu diidno oo aynu qayladhaan dirno oo aynu isu soo baxno oo aynu maalin iyo habeenba isu soo bax ballaadhan abaabullo gediga inaynu ka wada shaqayno. Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Markaa dhammaanteenba mas-uul baynu ka wadanay, qof walibana wuxuu mas-uul ka yahay hawsha uu waxa weeye isagu qabanayo iyo qaybta kale oo aynu ka wada shaqaynayno cadaalad darrada sidii aynu u sixi lahayn ee aynu qayb uga wada qaadan lahayn. Markaa mudanayaal iyo marweyn, intii aynu hadli karnay hadallay. Waxa saaka dhacay ee ilmadaa ka keentay iyo kaadida ninkaa gubtay waxay ahayd geeri iyo nolol wax u dhaxaysa. Shacbigeennana in kibir, yacni wixii dee maaragtay dhaqaala la'aan keenaa waa halkeeda, laakiin kibir iyo mashiinkii oo yaalla iyo dhakhtarkii oo shaqaynaya iyo dowladdii oo dhisan iyo cashuurtiianu dhiibnay, in kibir shacbigeenna la yidhahdo saakaad yacni cabatay, maantana kaadid ha ku gubtay ee dadkii aad u cabanaysay kaadida kaa soo saaraan. Waxaan u arkaa waa wixii Carab Spring ka dhacday, waa wixii dowladaha Carbeed lagu dumiyey, waa wixii inanka yaree Tanzania isu gubay, Tunisia, waa waxa ay ummadi ka kacdo. Kelmad bay Indiya ka kaceen shacbigeedu, baranbaro maaha qof kaadid iyo keliyaa lagu eegay. Haddaba waxa weye doqonuu shaagteeda ku dhufa hadday garan weydana gogowgeli. Yaan laynagu dayin waxaynu diidnay 35 sano horteed oo cara. Yaan laynagu dayin waxaynu ka diidnay dowladdii kacaanka. Yaan laynagu dayin diktaatoriyad, tacaddi, baabiinta dimuqraadiyadda, ee ku tumashada danyarta iyo boobitaanka hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacbiguna bannaanada ay ka ooyayaan. Waan ka baxay.
Waay adeerku muwaadin siida.
Taan ku darsanayaa.
Nabiilow, Nabiilow, waan salaamayaa, aad baan
Mawlidow. Nimca waan kuu soo celinayaa labada qof.
Caaqilkana waan salaamaya horta, aad baan idiin salaamayaa. Horta dee faallo male.
Yaa ka laxa, yaa ka la malaa'igtu ha ku salaamto suldaankii baa.
Waxa socdana Waxa socdana wayna ka wada hadleen Nabiilow hore. Anigu wadankii waanigii tego, waanigii ku warramay Nabiilow, waan kuu sheegay marxaladda maanta taagan dadkan waxa haystaan inayna leeyihin inayna iibsadeen. Bilxaqiiqatul markaan arko waxay dadkan ku hamiyayaan iyo siday u hamiyayaan iyo caqliga ku jira iskuma keenayno. In Ilaahay ummadda rogo oo qiyaamuhu soo degdego ayaan ka doorbidaynaa inayn dadkan iyo meesha lagu hoos noolaado. Waxaan ku sabaynayaa laba arrimood. Lama arag bukaan bukaan u jawaabo lasoo qaxaysto. Waa markii koowaad ay Somaliland ka dhacday. Ninkii yaraa afhayeenka maaragtay dadka Ilaahay ha caafiye, cimrigana Ilaahay ha siiye, kaliyaa loo safeeyo. Maanta waad arkaysa hadaladiisii. Inankii kalena waxaa la yidhi waa lagaa reebayaa liiska lagu safaynayo, meeshaad ka hadasho TV-gaad ka soo baxday. Inantii kalena waxaa lagu yiri gabadh.